War-saxaafadeed wadajir oo kasoo baxay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa looga hadlay doorashada Soomaaliya, qoondada haweenka iyo baaq ku socda madaxdii ku heshiiyey qabsoomida doorashooyinka dalka. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu soo dhaweeyey horumarka laga gaaray hirgelinta heshiiskii 27-ka Mey ee 2021-da ee dalka u horseeday dhabaha loo maraya qabsoomida doorashooyinka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka waxa ay soo dhaweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-dii Mey oo ay wada sixideen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah inay si aan dib u dhac lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka Julay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dadaalada ay bogaadisay beesha caalamka waxaa ka mid ah habraaca doorashooyinka guddiga uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u diray arrimaha Gado, isku keenida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare, iyo qoondada dumarka ee 30%. Waxaanu ku baaqaynaa in shaqada harsan ee lagu soo gunaanadayo geedi socodka doorashada ay si deg deg ah, weliba si waafaqsan heshiisyadii la gaaray ee ku saleysnaa isla ogolka arrimaha doorashooyinka, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxiixnaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Denmark, Jabuuti, Egypt, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Germany, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska ee UK, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.